Qodobadii u dambeeyey ee meesha la yidhaahdo Turkiga, wadahadalladii Turkiga waxay ahaayeen runtii wadahadallo adag oo doorarkaas horo dhan soo maray, mar walbana la filaya in Somaliland ay gacan sarraysay. Kadibna dabcan ninka kaa soo horjeeda daysba ma fara yara, laakiinse waxay ku dambaysay in waxa weeye qodobka xasuuqa oo saddex jeeroo hore ku jiray in ay qiraan, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkii atrocity-ga inay fasiraad qaldan ka sameeyeen. Atrocity-ga eego, hadduu macnaha xasuuqa ku jiro, wixii kale ee lagu fasiray ama cruel ha noqoto, waxa weeye in loo dilo, ama ha noqoto wixii kale lamid eh, waxaa kaloo dhan iska daaya. Anigu macnaha ay ii leedahay atrocity-ga ee xasuuq ayuu ii saaran yahay. Mana aha intaasoo keliya waxaynu haynaaye, waxa weeye waxaynu haynaa wax badan oo kale oo aynu ku kabayno, waa piece of evidence aynu ku caddaynayno wixii layna yeelay. Waxaana isleeyahay waa wax in badan inaga dayacnaa oo dowladda Siinay ay la timi inay daba gashoo la caddeeyo ummadda tanu dhibtii loo geystay ee wixii la gaadhsiiyey. Waxaan isleeyahay waa laga yaabaa inay intan in ka badan u baahnayd in hore dadaal loo geliyo, oo ninkii joogay baa joogay shalayto maalintii lagu dhawaaqayay 91-kii Somaliland qorshayaashii yaalay miiska waxaa ka mid ahaa oo la isweydiinayay ee aan Burco iyo Hargeysa gidaar ku wareejino oo Burco iyo Hargeysa cusub dhisano si ay u noqoto memorial la xuso oo lagu xasuusto xasuuqii bulshadeena loo geystay. Maynaan se samayn, nasiib daro. Maanta dee laguma wada hadleenba ee Burco iyo Hargeysa oo dhisan oo sidoodii u dhisan ayaa laynagula murmayaa oo aan siday u dumeyn ahayn. Marka inaynu wax kasta oo caddayna qoro oo waxa weeye ka dhigno miiska soo dhignaa waa daruuri, waana wax loo baahan yahay, waana taa nagu kaliftay inaanu ka saxeexno. Hogaamiyaashii Soomaaliyana taa iyo tu kaleba waa laga hayaa. Maalinta loo gudbay wadahadallada doorkan ka gudbaan ay u gudbaan legal case iyo in lagu wada hadlo miis ayay soo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland ee ku calool samaada, insha Allahu tacaala wadahadallada intii ka soo baxday waxay ahaayeen inuu wada faa'iide ah. Inta dambena insha Allahu tacaala waxaynu ka gaari doonaa inaynu ku qancino walaaladeen inaynaan waxba ka doonayn ee waxaynu xaq u leenahay doonayno. Somaliland way jirtaayo waynu dhaqannahayoo waxa weeye ku dhiman mayno inay ictiraafi waayaan oo qoonsan waayaan oo garowsan waayaan. Horena way u jireen. Haddii ta joogta iyo dowladda maalintaa jirta iyo kuwa maalintaa jooga iman waayaan, 100 sannadood hadday qaadansana, sidii madaxweynuhu sheegay, Somaliland insha Allah waa jiraysaa waana joogaysaa. Waxaa se loo baahan yahay markay tahay ta ictiraafka iyo markay tahay ta baadidoonka qarannimada iyo isku duubnideeda, waxaa loo baahan yahay ka mucaaradkayna inaanu ducaducayn oo meel xun ka ursiin, ka bannaanka joogana qof kastaoo bannaanka jooga inuu wakiil yahay oo safiir yahay oo u guntan yahay oo u guclaynayo qarankeenu siduu u gaari lahaa himiladeena. Marka waa xil ina wada saaran. Waxaanu is leenahay intii awooddayadaa waa qabanay. Nin waxa weeye geeliisii la qaadayna maxaa la odhan jiray? Waxa weeye ora dareenimo ayaan dareenimo ora dareen lama yahdo. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aynu inagoo isku duuban baadi doono, aan anagu yaraysan mayno. Waxaan ku soo ururinaya waxaasoo dhan baanu qabanay. Ninkii waxa weeye laga yaabo inuu kursiga doonayo ama uu doonayo inuu waxa weeye xisbi noqdo oo uu bannaanka yimaado, ma fiicna inuu waxaanu qabanay dafiro. Qarankaanu u qabano, qaranka ay u hadhaysaa. Waxa fiican wax la kaalayo, miiska la kaalay. Wax haddaanu waddooyin samaynay, waddada Ceerigaabo baanu samaynayna, dee railway baanu samaynaynaa, dhoo kaalayo, wax kale dee samee. Hadda firin oo odhan waddada Ceerigaabo la samayn maayo, ilaa waanu samaynayna. Wax kale la kaalay oo na barbar dhig oo wax qiimala keenan oo bulshada u qabo. Adigu waxba umaad qaban. Waxaan arkayay in badanoo ama xisbiyada mucaaradka ah ama laga yaabo inay dadka kaleba yihiin oo xisbiga waxa weeye baarlamaanka iyo golaha maalintii dhaweyto ka hadlayay oo lahaa dowladdaa laga adkaaday iyo dowladdaa hoos loo dhigay iyo tan baa la sameeyey, caynkanaa la sameeyey. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego waxa weeyaan mala in ka badan 40 xeer ama issue oo xukuumaddu soo fulisay maalinna laguma celino. Cilaaqo fiicanna waanu lahayn baarlamaanka. Tab iyo xeella dowladdu way leedahay oo maalinna laguma celin. Haddii xeer hoosaad Uu gudbay oo uu gudubsaday ninkii guddoomiyaha ka ahaa. Dee nin dhan oo guddoomiyaha xeeroosaadun la fakaday oo guul ka dhigtay malaha wax weyn maaha. Laakiinse waxaan leeyahay dadka reer Kulmiye iyo dadka xukuumadda iyo dadka reer Somalilandba, waxaan leeyahay runtii wax intaa ka badan baanu gudbinay oo soo maray, waana la isu joogaa. Oo waxaan ka soo jeedaa qolo riyaa dhaqato oo riyooleh. Marka waxaan jeclay inaan ku maamaaho riyihi. Nin riyooley oo reerkaan ka soo jeedo mala ahaa, I don't know ciddu ahaa, laakiinse riyooley una yaan odhan reerkaan ka soo jeedo isaga un ku fasirin. Ayaa waxaa la sheegay inuu intuu labadii islaamood iyo laba dhalinyaro ah oo uu dhalay yidhi ila legdama. Berigii hore cayaartan la daawada legdi bay ahayd. Inuu yidhi ila legdamo oo labadii islaamood buu midba xag u daayay. Xag waxaa la odhan jiray inaad dhinac u dayso, tiraahdo dacal dhinac keliya baan kugula dagaalamaya. Dhinacii midba dhinac buu u daayo. Labadii islaamood buu marba mid ka butuqsiiyo, labadii yareera marba mid ka butuqsiiyo, marra xag u daayay, marra waxa weeyaan mijo u daayay. Maalintii dambe uu magaalo yimi oo wuxuu yaa ila legdamaya. Ninkii caanaha riyaa ka dhargay nin bay isleen uun libaaxa oo beerkuu kaga fadhiistay oo sankuu caana ka keenay. Waxaan leeyahay bal sanka caanaha ka keenina, berito way furan tahay saaxada siyaasadda. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.